Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan su-aal buu ina weydiiyey oo su-aashaa waxa uu yidhi: caafimaadku xishood male, waxa qoyska ka socdana in la isku sheego oo caafimaadka tala ahaan laga qaato ceeb maaha. Waxaanu nahay, buu yidhi, lamaane isqabo oo isku kal bannaan oo isku sal bannaan oo nolol iyo farxad ku wada nool, laakiin arrin baana soo dhex gashay, arrin caafimaada oo keentay inay hagadgelisay, buu yidhi, farxaddayadii, wada jooggayagii iyo noloshayadii oo dhan cidhiidhi badan kelisay. Arrintaas ayaa waxay tahay, buu yidhi, marwada aan qabo ayaa waxaa ku soo kordhay, buu yidhi, xaalad ah in afkeedii urtii ay wax iska beddeshay oo urteedu waxay iska beddeshay, oo urtii, wuxuu yidhi, markaan istiraahdo xaaskaaga shumi oo dhunko ayaa waxaa laygu dhufanayaa, buu yidhi, madaxa iyo caloosha intana umana dulqaadan karaya, buu yidhi, urtaa ka soo baxaysa afkeeda. Waa mid jidhkayga beddesha, dareenkana iga damisa. Xaaladayduna waxay gashay, buu yidhi, inaan hawshii farahaba ka qaado oo haweenaydii aan uga hamoon waayo. Iska daa inaan haweenaydii aan u hamoon waayo, xataa waxaa igu yimi, buu yidhi, xaalad inaan xataa haweenaydii, xaaskii aan jeclaa ee ubadka ii dhashay ee jacaylkiiyo farxadduuna dhex yaalay, in jidhkaygii uu ka dido oo sidii qof nacay oo xataa muuqaalkeedii dhibsanaya inaan noqdo oo soo nacay, tii gogashana aan awoodaynin ama aan tahlaynin inaan gogol la sameeyo, muuqaalkeeduna uu idhibayaba, buu yidhi, oo marka aan arka, buu yidhi, aan diiqadoonayo ama cadha ay igu dhalanayso. Arrinta noocaasa ayaan jeclaystay, buu yidhi, inaad tala iga soo siisaan. Aad buu mahadsan yahay. Xaaladda caafimaad ee urta oo isbeddesha, luqadda caafimaadka waxaa la yidhahdaa halitosis. Waa xaalad caafimaad oo ay keento inta badan bacteria accumulation waxa la yidhaahdo oo carabka ku samaysanta oo carabka isku tuusha. Waa ta ugu faraha badan ee commonka ah ee keentaa taa weeye. Waxaa kaloo keeni kara xanuunada qumamka ama xoqadaha aynu u naqaano bulsho ahaan ayaa iyaguna keeni kara. Waxaa keeni karaa in urta afku ay isbeddesho poor oral hygiene wax luqadda caafimaadka la yidhaahdo, oo qofka oo afkiisa caafimaadkiisa u liito, oo qofku aan si fiican u cadayanayn ama ilkihiisa aan caddaynayn. Sida ninkan aynu ka arkayno, waxa uu tilmaamay xaalad caafimaad inay jirto. Horta marka koowaad waxa isweydiin leh, haddii uu ogaaday inay xaalad caafimaad jirto, sababta uu xaaladda caafimaad u daweyn waayey maxay tahay? Sababtoo ah inta badan arrintaasi haddii ay dhacdo waa la daweeyaayoo dawo ayay leedahay. Haddii kalena tan inta badan ay sababto poor oral hygiene-ka, nadaafad darrada dhinaca afka ahi, waa ta ugu sahlan ee ugu fudud ee la daweeyo. Inta badanna taa kuma timaada bulshadeenna. Qofku inuu cadayan waayo ama afkiisa caddayn waayo kuma timaado, oo dadkeennu waa dad aad iyo aada ugu tababaranaya afkooda ay caddeeyaan, ay cadaydaan. Weliba khaasatan haweenkeennu aad iyo aad bay uga xag jiraan oo afkoodu mar kasta waa mid aad u nadiifa, sababtoo ah waa tababar ay qaateen xilligii carruurnimadooda, oo hooyooyinka iyo ayeeyooyinka iyo haweenkeenna sharafta leh ayaa inta badan waxay haweenaydu markay gabadha ay yar tahayba ku soo ababiyaan oo ay ku soo barbaariyaan inay nadaafadda jidhkeeda ay aada iyo aada u ilaaliso, oo ka ragga ay 100% ka ilaaliso. Oo aad iyada marka ninka loo eegayo, gabadha ayaa nadaafadda lagu tababaraa inay jidhkeeda iyo afkeeda iyo wejigeeda iyo gamcaheeda iyo lugaheeda iyo meel kastoo ka mida jidhkeeda inay si gooniya uga shaqayso. Markaa inta badan taasi kuma dhacdo. Markaa walaalkan waxaan kula talin lahaa, taladiisa aan kusoo ururin lahaa, sida ugu dhaqsaha badan xaaska waa inaad u geysaa dhakhtar. Dhakhtarka aad u geynaysaa waa inuu noqdaa dhakhtarka la yidhahda ENT. Dhakhtarka ENT waa dhakhtarka cunaha iyo markaas afka iyo dhagaha. Mararka qaar waxaa dhacda in dhinaca sanqaroorka ama waxaa la yidhahda nasal cavity-ga inay wax iska xidhaan oo xagga sankaba ay ka timaado. Markaa waxaad isku daydaa inaad marka koowaad arrintaa aad geyso. Kadib haddii dhakhtarkaasi uu isagu uu waxba ka qaban waayo, waxa uu kugula talin doonaa dhakhaatiir kale inaad iyagana aad u dirto, ay ka mid yihiin dhakhtarka uurku jirta. Markaas Halkaasaan kugula talin lahaa inaad sidaa samaysaan, waana xaaladaadu fudud oo laga gudbi karo. Sidoo kale waxaa jirta xanjo iyaduna intaas dhakhtarku uu socdo ee hawshu ay socoto haweenaydu ay yaro qaadan karto oo carafta iyo urta afka hagaajisa oo kaa ilaalinaysa markaas in ay markaas aad hawshaadii aad caadi u wadato inta aad dhakhtarka gaadhayso. Xanjadaana way isticmaali doontaa xaasku haddii markaas aad awoodo inaad markaa xanjada aad hesho. Goobaha lagu iibiyo, goobaha caafimaadka ayaa ka mid a. Urta iyo afkana way hagaajisaa oo markaas caafimaadka afkana waa u fiicantahay, urta afkana waa wanaagsantahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.